Waa qaar ka mid a howlwadeennada maqaayadan ganacsi oo ay leeyihiin dad asal ahaan ka soo jeeda dalka Yemen. Waa xirfadlayaal dhadhanka cuntadooda aada loo jecel yahay. Bilowga colaadihii sokeeye ee dalka Yemen ayaana sabab u noqday in kumanaan qof oo qaxooti ah ay xuduudda dhinaca badda ka soo galaan Puntland, kuwaas oo soo dhoweyn iyo degenaansho fiican ka helay magaalada dekadda leh ee Boosaaso. Laga soo bilaabo bartamihii sanadkii 2015 ayaa badanaa dadkani oo qaxooti ah ay ka soo carareen waddankoodii, laakiin taasi kama niyad jabin aragtidoodii ahayd inay shaqaystaan iskuna filnaadaan. Magaala madaxda Puntland ee Garowe oo ka mid ahayd meelihii ay dadkani yimaadeen ayay ka abuureen ganacsiyo kala duwan oo ay ugu muuqdaan kuwa cunooyinka oo ay caan kaga yihiin meelaha kale cunooyin carbeed oo u gooni ah. Dadka Soomaaliyeed oo ah kuwa ugu badan ee macaamiisha ka ah xaruntan ayaa aada u xiiseeyay cunooyinkooda, iyagoo aaminsan inay waddanka kusoo kordhiyeen horumar loo baahnaa.
Hudheelkan waxaan ku jiraa macaamiisha ku xidhan ama qolada saluunka ay ku xidhan 24-ka saac waa ka cunta. Hudheelkan waa hudheel Yemani. Hudheel Yemani keliya maaha. Heerka la gaaray maanta Puntland ama Garowe, caasimadda Garowe, heerka ay marayso. Hudheelkan aad buu cunto fiican yahay. Cuntadiisa waa aragtaan, cuntadiisu waa heer sare. Laxam xaniid baa halkan eeg yaalla, sharaab baa eeg yaalla, halkaa waa fatamus bay taagtaalla, halkan waa ruuskii, halkaa waxaa la yahaa qatiib. Hudheelkan qofka maalin keliya wax ka cunaa ama ka isticmaalaa, waxaan aaminsanahay inaanu meel kale aadi karin, uu mar walba uu ku soo noqnoqon karo.
Mas-uuliyiinta goobtan ganacsi ayaa ku ammaanay shacabka Soomaaliyeed sida wanaagsan ee ay ugu soo dhoweeyeen dalka, iyagoo inoo sheegay in lagu dhiirigeliyey ganacsigooda.
الشعب الصومالي كلهم والله.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed si wanaagsan ayay u arkeen ganacsigeenna, wayna soo dhoweeyeen, wayna noo yimaadeen. Annagu markaan ka soo qaxnay dalkeennii kadib waxaan helnay shaqo wanaagsan oo ay xitaa ka faa'iidaysteen dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waxaan samaynaa cunooyinkii Carabta oo ay ka mid yihiin qubuskii, hilibkii xaniidka ahaa, digaaggii iyo wixii la mid.
الهلب، سبايا، كله موجود هنا.
Marka loo eego cunooyinka badana ay Soomaalidu isticmaasho, moodaa muddooyinka u dambeeyey inay si aada u xiiseynayeen cuntooyinka ay sameeyaan dadka ka soo jeeda dalka Yemen. Balse Soomaalidu badanaa waxay isweydiinaysaa arrimo ku saabsan sidii ay Soomaalida halkan joogta shaqo abuur ugu heli lahaayeen xarumaha ganacsi ee ay furanayaan dadka u dhashay waddanka Yemen. Dadka deegaanka qaybtood ayaa qaba in ganacsiga noocaana ee ay leeyihiin dadka ajnabiga ah ay dhallinyaro badan oo kale iyo ganacsato Soomaaliyeed fursado ka heli lahaayeen, balse bulshada qaybtood ayaa qaba intaasi aysan sax ahayn, ganacsiguna cid kasta u furan yahay.
Waxaan aaminsanahay inay ganacsigu yahay xor oo furan oo cid walba u furan. Haddii cid gooni ay u xiran tahay, waxa uu qofku hayo muhiimadiisu maaha, wax ka wanaagsan waa keeni kartaa. Haddii qofkan walaalkaya uu keensaday wax taya leh oo dadkiina bulshadiina ay u baahan tahay, ma ahan wax ganacsiga ummadda ka xiraya, laakiin waa soo dhoweyn iyo in horumar ballaaran laga sameeyo caasimadda iyo gobollada kale ee dalka.
Maanta lama oran karo waaba qaxooti nimankani. Heerka ay marayaan lama oran karo waa qaxooti, dabaqyo dhisanayaanba.
Puntland ayaa ahayd meeshii ugu badneed ee martigelisa qaxootigan ka soo cararay dalka Yemen, waxaana gurmadkii ugu weynaa wakhtigaasi u sameeyey shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Somaliland ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha sida wanaagsan loogu sooray dadkan ka soo cararay colaadaha sokeeye, laakiin waxa ugu muhiimsan ee hadda ay ku dadaalayaan ayaa ah sidai ay u baran lahaayeen luuqadda Soomaaliga oo ay aada u jecel yihiin mar kasta inay ku hadlaan. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiyaha SBC, Garowe.